Kalena waan idiin sheegayaa, ninka Farxaan Cabdilaahi Muuse Aare oo loo yaqaano Wadani 77 weerar baa lagu hayaa. Waxa weerarka loogu hayana waa xorriyatul qowlka ayaa loo diidan yahay inuu hadlo, laakiin xor buu yahay, wuu hadlayaa, wuu hadlayaa, wixii fikirkiisii iyo ra'yigiisa siiyana uu ka hadlayaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, Farxaan, Wadani 77 cid wax kaa qaadi karta oo Ilaahay ahayn ma jirto. Dee ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Dadka aad u hadlayso, ummadda aad u hadlayso ee Geeska Afrika, hadday Soomaaliya tahay iyo hadday Jabuuti tahay iyo hadday meel kasta tahay, xor baad u tahay inaad fikirkaaga dhiibato ood ra'yigaaga dhiibato. Marka waxaan kuu sheegayaa, khalkhalkan ay moodayaan inay ku khalkhalin karayaan, kuma khalkhalin karayaan, Farxaan. Dhammaan dadka reesooga ku jira iyo ummadda xaqudirirka ee dulmidiidkaa garabkaagay wada taagan yihiin, garabkaaga ayay wada taagan yihiin. Waxaad ka warwartaa ambaad ka walaaci kartaa ma jirto. Ninka daalimkaa, ninka dulmiga doonaya ayaa dadka jiijiita, laakiin adu cid ma jiijiidatid, cidna ma dhibaataysid. Wixii ra'yigaaga iyo fikirkaaga ku tuso unbaad cabiraysaa, taana xaq baad u leedahay. Cid ku aamusiin kartaa ma jirto. Dhul xor oo xalaalaad joogtaa, cid wax kaa qaadi kartaana ma jirto. Fikirkaaga sida aad u aragto waad ugu hadli kartaa. Dee ninkii fikirkaaga kuga haysta isagay u taallaa, isagay u taallaa. Laakiin waxaan u sheegayaa, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, ninkii dhoof ku yimid ayay geeridu dhibaysaa. Sacdiye Cabdi Caynaashaay, Sacdiye Cabdi Caynaashaay, inaad xishooto ood gaabsato aday sharaf kuu tahay. Horey cimaamaddu kaaga dhacday, horaa sharaftii iskaga xayuubisood isku qaawisay. Marka waxaan ku leeyahay, dadkan kuu durbaantumaya magacaaga yaqaanaa madqadaada koriyey Soomaalidu tidhahaa. Ka joogso, Farxaan. Ninkii yaqaan baa yaqaan. Aabihii shalay buu Allaha u naxariistay, dhakhtarkii Ibraahim Balala Faaraxaad meeluna anfarmiye maajoor ka soo ahayni ma jirto, Cabdilaahi Muuse Aare. Marka waxaan idiin sheegayaa, ka hadha yarka, siiba Sacdiye Cabdi Caynaasha, xisho, xisho oo ka hadh inanka yar, ka hadh inanka yar oo ammaan si. Qaranka kama xigtid, ciidda kama xigtid, calanka kama xigtid. Marka ammaanka ugu dadaala, ammaanka ugu dadaala Farxaan. Farxaan nina ma dhibo, wixii rayigiisuu ka hadlaa, wixii fikirkiisuu ka hadlaa. Marka aad daandaansataan eed waalidiintiisa Allaha u naxariistay qabriga kaga daba tagteen, dee Sacdiye waalid lacaaya, waalid lacaayuu leeyahay. Xisho, xisho, xisho oo ka hadh inankaa miskiinka ah eed ka daba lulato. Waxaad uga daba lulato anu weli ma garanin. Ummaddaa hadlaysuu ka mid yahay. Maxaa idin tusay Farxaan? Farxaan maxaa idin tusay? Sacdiyey xisho, xisho, Sacdiyey xisho. Wax badan oo laga xishoodaa jiray. Xisho, xisho, horaad isku qaawisay, xisho. Intaasaan kugula hadlayaanu.